Iiraan oo burburtay waa Yuhuudda oo dhisantay. Iiraan oo burburtay waa muslimiintii oo wiiqmay. Waa quwad ay muslim leeyahay oo meesha taagan oo haddii ay burburto meesha ka baxaysa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada xog waran kooban oo aan kaga xog waramayno xaaladihii ugu dambeeyey ee mudaharaadada halakeeyey dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan waxaa ka socda intii dhawaalaba mudaharaad isu bedelay mawjado ama fatahaado la xakameyn kari waayey oo aad moodo in ay gacmo shisheeye gadaal ka riixayaan. Kolkii hore wuxuu ahaa mudaharaad ay dadku kaga cabanayeen maciishada, sicir bararka iyo xaaladaha cidhiidhiga ah ee ka jira, taasi oo aad moodo inay u nuglaadeen cunaqabatayntii caalamku uu saaray wadankaasi Iiraan. Haatan waxaad moodaa in ay duufaantii dhan kale isu rogtay, shayaadiin iyo cadow kasta oo ay lahayd Iiraanna ay kabaha u gashadeen ama ay u ekaysiiyeen isbedel doon. Isbedel doonkii cid kastaa raacday, waxayna gaadhay meeshii haatan ugu adkayd. Ku dhowaad 25 bangi ayaa la boobay oo waxba yahay laga dhigay. 48 goobood ama xarumood oo la gubayna waxay sheegtay dowladda hoose inay xogaa dabdamina u samaysay ama ay badbaadaa u samaysay. Sidoo kale waxaa la gubay masaajid iyo goobo wax lagu caabudo oo iyagana la galay oo la burburiyey. Dhibabkaas oo dhan waxaa haatan kusoo kordhay in wadooyinka waaweyn kaamaradihii dowladdu lahayd ee amniga wax ka qayb qaadanaya iyagana la jabiyo oo cagta la mariyo. Mar haddii uu heerkaa gaadho mudaharaadkuna wuxuu noqdaa masiibo fatahaad ah oo ay u badan tahay in ay dhibab fara badan ka dhashaan. Waxaa garab socota intaasi in uu Maraykanku aad iyo aad ugu hanjabayo kacaanka, maamulka kacaanka, oo uu leeyahay haddii aad shacabkaasi xabad nool nool u isticmaashaan ama aad cadaadisaan, waxaan faragelin toosa idinku samayn. Sidoo kale dabka iyadana waxaa dhan ka shidaysa Yuhuudda oo ah cadowga koobaad ama ka labaad iyo ka saddexaadba ee wadankaasi Iiraan. Halkaasi markay xaaladdu maraysay, waxaa isaguna maanta salaadii Jumcaha khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay jeediyey Ayatullah oo fariin adag u diray Maraykanka. Wuxuu tilmaamay caqabadaha ay dadku ka cabaadayaan in uu sababay cunaqabataynta uu Maraykanku saaray Iiraan, lacagteeda qashinka noqotay ee warqadaha noqotayna inuu ninka riday ee macnaha ka qaaday uu yahay Trump ama Maraykanka uu yahay. Waxa uu sheegay inuu duulimaad ku yahay macdanta iyo shidaalka ay qaniga ku tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu og yahay oo uu sheegay inuu ka badan 1000 muwaadin oo Iiraaniyiin ah oo ciidan iyo hogaamiyeyaal iyo shacabba leh ay ku maqan tahay gacanta Maraykanka dagaalkii ugu dambeeyey ee uu Maraykanku kusoo qaaday iyo Yuhuudda oo isgarabsanaya wadankaasi Iiraan. Isagoo intaa idiin geystay, shacab yahow, sidee buu idiin beerlaxawsan karaa, uu idinku sheegi karaa inuu idin jecel yahay, uu idinku sheegi karaa inuu idin badbaadinayo? Ma waad garataan waxa uu maagan yahay? Ayaa ka mid ahayd khudbadihiisii. Wuxuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisaas Ayatullah Cali Khumani wax aad iyo aad erayo halkudhegoo aad iyo aad kicin u ah oo aad moodo inay shacabku erayadaas ku beerlaxawsan yahay, ku laxawsanayay. Uu leeyahay Maraykanku ha dhaco, ha gubto, ha baaba'o, Yuhuuddu ha baaba'do. Kolkii taariikhda la fiiriyana, kacaankan islaamiga ah ka hor dowladihii ka jiri jiray Iiraan waxay ahaayeen dowlado u janjeedha dhankaasi Yuhuudda, ugana hiiliyey wadamo fara badan oo islaam ah, garab geli jiray isticmaarahoo Maraykanka iyo cid kasta oo xulafadiisiihina ay ku danaysan jirtay. Laakiin kacaanku markuu yimid waxa uu noqday mid gaar u taagan oo iskii isu maamula, waxa madaxiisa kusoo dhaca iyo wadan ahaantiisana ka shaqeeya. Iiraan meeshaa marka ay taagan tahay, waxa aad moodaa in ay imtixaan adag la hordhigay, imtixaan adag oo siday uga baasaani ay adag tahay in la hordhigay. Imtixaankaasoo ah in lagu imtixaamay gaajo, in lagu imtixaamay cunaqabatayn, in lagu imtixaamay sicir barar dhan kasta ah, in loo diiday inay suuq geeyaan Khayraadkoodii uu shidaalku kowda ka ahaa. Intaas oo dhib ahoo Iiraaniyiintii la isugu daray, shacabkii ma waxay noqonayaan kuwo birlab oo sida kuwa wadamada qaarkood, Kuuriya, Eritrea, hebel hebel hebel, wadamo badan oo cunaqabatayn lagu sameeyey oo Falastiiniyiintu ugu horeeyaan, ma waxay noqonayaan kuwo dhabar adayga oo dhaxda xidha oo dhib kasta oo haysta inay ka gudbaan u guntada, mise waxay noqonayaan kuwo fashilma oo xukuumadoodana dumiya, gaajadaana wax yaroo loo lulay oo dad jawaasiisa mushaaraad la siiyey run mooda oo dowladoodaas kacaanka ah awoodda badan burburiya? Imtixaankaas ayaa horyaala, laakiin wax iska ciyaara ama iska dheeldheela ma ah waxa Iiraan ka socdaa. Waxa Iiraan ka socdaay waa dunida oo sawir kala bixin doonta, bal sawiro Yuhuud oo aan Iiraan loo haynin, Xuutiyiintii iyo Yamantii iyo dadkii, maxaan ku dhahay, Iiraan ay taageeraysay cadowga Israa'iil ahaa oo dhan oo, maxaan ku dhahay, Iiraan ay meesha u banaysay. Bariga Dhex wuxuu noqon doonaa sawir kale ayuu yeelan doonaa, caalamul islaamna sawir kale ayuu yeelan doonaa. Sawirkaas si uuna u yeelanin waa inay Iiraan badbaadaa. Sida lagu badbaadin karaana waa in ay mudaharaadadani damaan, kuna damaan xal siyaasi ah. Waayo, kolkii hore wuxuu ahaa dowladdu sicir bararka ha xalisa bay ahayd. Dowladdii way xalisay, mushaaraadkii sirdoonka iyo ciidamada way laban laabtay, 50% bay laban laabtay. Mushaaraadkii shaqaalaha rayidka ahna sidoo kale waxay ku dartay qiyaas ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, intii sicir bararku jabay yay ku dartay. Lacagtiina xal baa loo heli baa lalahaa. Dowladdii tallaabooyinkaasi qaaday, laakiin ma aha wax ku dameeya hadda tallaabooyinkaas. Mudaharaadku wax ku dameeya ma aha, waa wax gadaal laga riixayo, wax reer galbeed riixayo, wax Maraykanku riixayo. Wadanka la yidhahda Iiraan waxay leedahay saaxiibo adag oo uu ka mid yahay Ruushka iyo Jaynaha, laakiin Ruush iyo Jayna sida looga bartay ma aha kuwa saaxiibadood badbaadiya. Hadday saaxiibadood badbaadinayaan, waxaan la qabteen madaxweynihii Venezuela oo aan weliba laga dhigteen sawir lagu shactiraysto oo maalinba maxkamad magaalada ku taala Maraykanka ah aan la saarsaareen. Trump ninka la yidhaahdo wuxuu mar walba cunaa Shiinaha iyo saaxiibadood Ruushka. Caalamkuna wax meel xad uu isku qadariyo, isku xeeriyuu leeyahay. Iiraan waxay ka mid tahay caalamka markii la qaybsaday dhulka qayb ugu hagaagay awoodaha cusub ee Shiinaha. Shiinuhuna nin inta badan challenge gareeya ma aha Maraykankan waalan ee ninka waalan uu xukumo ee kolba meel ka dhacaya. Calaa ayati xaal, waxa ka socdaa Iiraan ma aha wax la dhayalsan karo, mana aha wax mudaharaad keliya lagu tilmaami karo. Waa duufaan siyaasadeed, waa dagaal ka daran kii Yuhuudda kusoo qaaday, waa mid ka culus dagaal kasta oo diyaarado iyo wixii lagaga soo qaado. Waayo, istiraatiijiyadda dagaal lagu soo qaaday dowladday nafis u ahayd, shacabkay midaynaysay, dhibkii gudaha ka jiray dibadda geynaysay, dhiig daadanaya, dhiig kastoo daatana nafis baa laga helaa, oo ninkii dhintay mooye ninkii soo hadhaay nafis buu ka helaa. Laakiin tan waxaa lagu cunayaa calooshaadii, shuban biyood baa socda, calooshaadii baa la qasayaa, calooshaadii baa lagu dhex shaqaysanayaa, calooshaadiiba dee mana goyn kartid oo mana tuuri kartid, mana hagaagsano oo wixii kalaa leh. Itixaankaa adag baa marka dul saaran mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Iiraan oo dhan. Qof kastoo muslin ah waa in qalbigiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisuba ay meesha jiraan. Sidii Iiraan loogu ducayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa waa inay laga shaqeeyaa. Iiraan oo burburtay waa Yuhuudda oo dhisantay. Iiraan oo burburtay waa muslimiintii oo wiiqmay. Waa quwad ay muslim leeyahay oo meesha taagan oo haddii ay burburto meesha ka baxaysa. Waa la bedelayaa, laakiin laguma bedelayo qof kacaan ah oo islaami ah oo qawi ah oo awood leh oo reer galbeed iyo Yuhuudda kid odhan kara laguma bedelayo. Waxaa lagu bedeli uun madaxweyne ku-xigeenkii Maduro markii la qabtay la wareegtay Venezuela, bayaankii ay soo saartay waad maqlayseen, waxayna tiri waxaan la shaqaynaynaa Maraykanka, Maraykanka yaan la shaqaynaynaa. Nin sidaasoo kale yidhaahda Maraykankaan la shaqaynaynaa oo saliidanadan ku wareejinaynaa. Venezuela wixii lagu haysta saliid bay ahayd, Iranna waxa lagu haystaa waa saliid. Waxa loo burburinaya madaxweynaheeda loo qabsaday shidaal bay ahayd, tanna waxa loo burburinaya waa shidaal. Shidaalkuna caalamka dagaalkiisa isagaa hogaamiya. Nin kasta oo maanta awood lihina inuu shidaaladaas helo unbuu ku badbaadi karaa oo awooddiisa ku sii haysan karaa. Si kastaba ha ahaatee, Iiraanoo meesha laga waayay waa Yuhuud oo awoodeysatay.
Mar kasta oo dowlad muslim ah oo nuclear yeelatay oo quwad yeelatay ay tabaraysana, waa Yuhuuddii iyo cadowga Ilaahay oo wiiqmay. Ujeedadaasna inaan kabtaa ka fahanaa loo baahan yahay. Xog warankaygan intaas ayaan kusoo koobayaa. Aan dhammaanteen u wada ducayno Iiraan, aan dhammaanteen muslimiinta u wada ducayno, aan dhammaanteen niyadda gashanno. Walaalkaa markii maanta halkaa lagu soconaya, berrin adiin baa lagu imaanayaa. Walaalkaa markii halkaa lagu soo waxaynayo, aan u ducayno. Sidoo kale walaalaheen Yeman oo guulaystay, 90% inta ka badanna dhulkoodii gacanta ku qabtay, kala diray go-aankii goonigoosadka ahaa, burburiyey SNM-ta Yeman ka jirtay. SNM bay ahayd goonigoosada ee halkaa lagu burburiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.